Waay kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa maanta xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Dhexe gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oon halkaasi ugu qayb galay munaasabad ay ku qalanjibinayeen tiro ciidan ah oo markaasi kusoo biiri doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xerada Baledogle oo ah xero markaasi ay gacanta ay ku hayaan Maraykanka ayaana maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qayb galay, salaan sharafeedna uu ka qaatay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo markaasi si heer sare loogu soo dhaweeyey xerada Baledogle ayaana qeyb weyn ka ahaa, iyaga oona markaasi kaalintooda ku aadan dhiirigelinta iyo weliba sidoo kale dardargelinta howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ka waday, ciidamada markaasi sida weynna halkaasi ugu socday tababaro iyo weliba sidoo kale sidii markaasi ee dalka cadowga ugu xureen lahaayeen. Madaxweynaha ayaana intii ay socotay munaasabadda ee markaasi lagu soo bandhigayay tirada ciidanka ee ka qalan jebinaysay xerada Baledogle ee ku ammaanay sida nafurnimada leh markaasi ugu soo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybna ay uga ahaan doonaan difaaca dalka iyo weliba sidoo kale ee dagaalka ka dhanka ah kooxda AS. Madaxweynaha ayaa inta uu joogay xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay markaasi gacanta ku hayaan Maraykanka ayaana ku bogaadiyey shaqada adag ee halkaasi ay ka hayaan, iyagoona markaasi soo saaray ciidamo tababar aada u qurux badan markaasi haysta, qayb weynna ka ahaan doonaan la dagaalanka kooxda AS iyo weliba sidoo kale muhiimna u ah in wakhtigan la helaayo ciidamo aada u fara badan iyo weliba sidoo kale tababar aada u xooganna markaasi haysta. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in wakhtigan la joogay loo baahan yahay in geesi geesinimo leh loogu soo biiro ciidanka xoogga dalka, qayb weynna laga ahaado xoreynta dalka iyo weliba sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda AS. Dadyo kala duwan ayaa siyaabo kala duwan isu weydiinaya tagitaanka madaxweynaha ee halkaasi iyo weliba sidoo kale inuu qayb uu ka noqdo xilligan munaasabadda sida weyn markaasi ay ugu qalan jebinayeen misena ay ku aflaxanayeen ciidanka halkaasi tababarka ugu socday, iyadoo Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday kulamo xasaasi ah amase kulanka Golaha Wadatashiga Qaran haddaan sida kale u dhigo, taasi oo aana markaasi weli lasoo gebagabaynin, iyadoo markaasi xogaha la helaya ay sheegayaan in Axmed Madoobe maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho una kusoo biiri doono shirka kulanka Golaha Wadatashiga Qaran oo horey markaasi loo sii wadi doono kulamadii iyo weliba sidoo kale doodihii ku aadanaa in dalka markaasi uu sii ambaqaado doorasho qof iyo cod ah. Waxaana sidoo kale kulanka ee qalinjibinta maanta halkaasi ay ku dufacanayeen tirada ciidanka markaasi dhiirigelin iyo weliba sidoo kale salaan iyo ka warqabid ugu tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona markaasi ugu adkeeyey inay markaasi ay qayb ay ka ahaadaan si nafurnimo lena markaasi dalkooda ugu adeegaan, iyadoona wakhtigan loo baahan yahay in si guul ama markaasi wadajir looga hortago cadow kastaaya ee Soomaaliya ay yeelan karto. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo kusoo gaaro bogay, fadlan followna soo dheh. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo kusoo gaaro boggan, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan kusoo gaaro, fadlan followna soo dheh, like garee muuqaalka si meel dheer u gaaro, siina share garee. Mahadsanidin.